Dadka waxay isweydiinayaan, aawi Muufo, intuu ku dambeeyey Muufo, muxuu ugu fadhiistay kubadda cagta? Laakiin baahidaan ugu fadhiistay ilaa hadda qof i weydiiyey ma lahan. Runtii aniga xaqayga iyo xuquuqdeyda intaba waa lagu tuntay, xaqayga iyo xuquuqdeyda intaba waa lagu tuntay. Waan jeclaan lahay kubadda cagta inaan hore usii wato, aan hore usoo ciyaaro, laakiin maxaa koosgareeyey maanta inaan maanta banaanka inaan ka fadhiisto kubadda cagta? Maxaa koosgareeyey haddaba? Tan koowaad waxaa koosgareeyey aniga aadaa lii dayacay. Naadiga aniga aan usoo ciyaarayay, dhididkeeni aan usoo bixinayni, dhaawac walba oo jirkeena ku dhaco taageerayaashiina markaas ayna dhayayeen. Laakiin alxamdulilah, nolosha sideedaba waa alyoom. Maanta inaa alyoomkaaga bursatid. Maanta ani 30 kilomitr aan ka imaaday, Muqdishoaan joogaa. Marna isma dhihin horta Muqdisho dib aa u aadaysaa, ma isdhehinin maanta Xamar aa aadaysaa, barnaamij kale aa kasoo qayb qaadanaysaa, ma isdhehinin. Laakiin aadaa u mahadsan tahay. Aniga aaw naadiga aan u ciyaarayay? Aaw dadka garbahayga joogeen? Aawe? Maya. Alxamdulilah, baahi waa laga baxaa, dhereg waa laga baxaa, xanuunna waxaa ka dambeeya caafimaad, laakiin dhimasho marba qofka haddoo dhinta ma soo laabanayo. Alxamdulilah, maanta aniga xayaan ahay. Naadiga aniga waxa aan ugu baahanahay ma jirto, laakiin si dhibka jira oo keliya aniga aan ka hadlayo waxay tahay aniga xaqayga aan u baahanahay, xuquuqdeyda aan u baahanahay. Caafimaad sidiisaba Allah haayo, caafimaad Allah haayo, laakiin aniga waxaan u baahanahay naadigaas inaan xaqayga laga qaado. First one, aniga 2011-kii aan kusoo biiray naadigan, waxaan la dhahay Banaadir Telecom. Waxaa soo maray Banaadir Sports Club, laakiin nasiib uma yeelin MCC iyo weliba Muqdisho City Club in aan la dheelo, ya in aan la dheelo Muqdisho City Club iyo weliba MCC in aan la dheelo nasiib uma yeelin. 2018-kii garoonka sidii aan ugu baxay. Waan jeclahay naadigayga inaan garab istaago, dhibkeeda iyo dheefkeeda aan wada qaadan. Anigoo hadda Afgooye aan joogo oo degmadeeda aan joogo, aan xataa mar walba taageeraan u ahay. Waxyaabaha qaar markii aniga aan ku arka xataa jirka oo i xanuunaya, maxaa ka mid ah? Afarta daafac defensive markay qalad ay galaan, anaga qalad ma gali jirin. Horyaalka 2014-ka aan qaadayn, waxaan xasuustaa hal kulan jayn inaan bareej aan la galay, laba qof issalaantaa la waayey. Alxamdulilah, aniga hadda keliya waxaan u baahanahay aniga waxay tahay xaqayga in la siiyo, xaqayga in la siiyo. Okay, waxaa ka mid ah aniga naadigan dhaawacaan ku noqday 2018-kii, garoonka aan ugu baxay dhaawacaas. Alxamdulilah, waxaan lii sheegay in lii wadi doono oo markaasiti dhaawacayga oo wax liiga qabo doono. 6 bilood garoonka waa ka fadhiistay. 2011, 2018 markaan ka fadhiistay 6 bilood, macalinka macalin Xuseen Xasan oo Balango ayaa fasax isii 6 bilood inuu dhaawacayga oo dib ugu soo laabto. Taas ma dhicin dhaawaca, sababtoo markii isbitaal aniga aan geeyey, waxay ii sheegeen isbitaalayaasha in oo qaliin oo u baahan yahay, qaliin inuu u baahan yahay. Naadiga dib markaan ugu soo laabtay, xoogaa waxaan ka dareemay marka isma meeris aan ka dareemay inay waxba ii soo soconin. Saas ay tahay ma quusanin. Ilbaab walbo aan isdhahay maanta wax baa ka helaysaa waan garaacay. Ilbaab kasta aan isdhahay walaalka qofkan wuxuu kuu qabanaa waan garaacay. Alxamdulilah, al ultimo xeradii waxaa laiga dhigay nin waardiye ee maanta oo ilbaabka istaago. Taasna ani ma i qabato. Aniga waxaan ahay nin kooxdaasiitii hal kulan xataa ka maqnaanin. Haddii oo dhaawac uu yahay xataa, sababaha markaasi kooxdeeda ay ku guuleysato xataa waa samey jira aniga. Haddii markaas la dhaho xataa oo hadda aniga afkeyga aan ka sheegi jirin, aan iska isticmaali jiray garoomaka, sidaas aan ugu soo geli jiray. Maxaa ii muhiimsanay? Saddexdaas point, saddexdaas point oo weliba kooxdeeda farxad ay ku hesho. Hal kulan anigoo dhaawac xataa waan dheelayay, nasiinana maba laheenbo. Alxamdulilah, alxamdulilah, taasna Ilaaha uu mahad celinayaa haddaba Ilaahay dhaawacayga intaan oo kusii akeysiiyey. Markii kasoo baxnay alcumuum, waxaa laga dhigay kooxda waardiye. Macnaha waardiye waa taqaanaa umalaynaa, ilbaab jooge, inaan ilbaabka joogo, baabuurka soo galaya aa ka furba. Legendina sidaas ma aha. Maxaa loo dhahaa legend? Nin weyn waaye, shaqa abuurisaa loo sameeya. Maxaa la dhahaa legend? Legend shaqa abuuris in loo sameeyo. Anaga hadda Soomaali marka anaga hadda sida Barcelona oo kale, Xavi aa la soo celiy. Maxaa loo soo celiyey? Kooxda xaaladday ku sugan tahay oo arkay. Muxuu dalbaday? Legendiyaasha la shaqeynaya, Daniel Alves oo kale oo dalbaday. Daniel Alves muxuu u dalbaday? Waxyaabaha oo asi oo arkaayo inay arkiina laga yaaba ciyaalka oo arkeen. Aniga kolley xaqiiga u baahanahay. Dadkaas waa dad wey kale ku nool, anagana waxaan ku noolnahay wey. Haddii weriga aad ninka aad tihiin, waxaa dhahdeen Abubakar Maxamed Sheekh Abu Mansuur. Sheekh markii la dhahayo waa sheekh nin cadaalad falo waaye.
Dhaawacayga haddii wax lii qabsanaynin, xataa ani takhtar lii gey karin, xataa lii awoodi karin, in xaqayga, budgetkii xaqayga lii siiyo. Runtii aniga waardiye markii banooniga dhaawacaas aan ka noqday, mushaarka horta meeshii uu ku go'ay. Mushaarka sababta uu ku go'ayna waxay tahay aniga Afgooyaan aaday. Afgooye markaan aaday, ilbaab walbo aniga aan wax aan ka heli kara aan garaacay. Waxaan weydiistay aniga degmada inaan u dhashay oo maanta dhaawacan oo isoo gaaray oo Xamar oo igu soo gaaray, laakiin degmada aan u dhashay, degmada aan rabo in wax laga qabto. Ilaahay aan u naxariistay saaxiibkayga Cabduule Colaad Qanyare isla markii telefoon soo kolgariyey Abuukar oo ku dhahayo inaan hadda hadalkii inaan sheego ma jeclayn, laakiin iga raali noqo saaxiibkayga Cabduule Colaad Qanyare, qabrigaaga Ilaahay waasac Allah kaaga dhigo. Abuukar oo soo wacay wuxuuna ku dhahay ninka Muufa ahay maanta Afgooye uu joogaa, Afgooye oo kaalmo weydiisanaya. Aniga Afgooye waa ku dhashay, aniga Afgooye cidaan kaalmo weydiisanayo malaha, hooyaday iyo aabbahay intaba way ku nool yihiin. Alcamuum, Abuukar markuu hadalkii oo maqlay wuxuu isku dayay inuu marka aniga cadaadis oo isaaro. Aniga xeradayaan ku noolahay, maanta qof aan ka saayay ma lahayn, xeradayaan ku noolahay, dhib iyo dheef meeshaas aan ka qabanayay. Galabihii oo kale arbitra iska qabanayay, labadaas dollar aan waxaan ku raadsanayay ilmahayga inaan ku masaruufto, labada dollar laysiinay. Runtii kooxooyinka qaar aniga arbiter markaa u qabanaya respect ay ii yahay, ma igu soo xadgudbeynin, sababtay way yaqaaniin inaan Muuf Afgooye aniga aan ahay, waxayna igu barteen Banaadir Telecom. Sidaa meeshaan u joogay, habeenaa waxaa ii imaaday nin la dhahayo Foley Foley, nin la dhahayo ii imaaday oo idhahayo: "Niyow, xeradan qolka adiga aad degan tahay aa loo baahan yahay, qolkan waa inaa ka guurtaa." Ani taas horta ma ii qabato, laakiin Foley waxaan dareemay inuu kasoo dhex hadlayo Abuukar, sababtoo ay gudoomiyaha wuxuu soo hadlo shaqaalaha way fulinayaan, fulisay leeyihin, asiga in waa la soo diray. Ilaahay khayr Allah siiye, hooyo Ubax Maxamuud Geesey ayaa gacan igu qabatay anigoo markaas xerada laiga soo buriyey. Hooyo Ubax Maxamuud Geesey ayaa gacan igu qabatay, isla markiina gurigeeda i geysay iyadoona ka siinin Muufu meeshuu degan yahay iyo weliba meeshuu ka imaaday. Okay, raggii ani isoo wadeen, Afgooye iga soo wadeen, maanta dhibkeyga, dheefkeyga, dhididkeyga baxayay haddee saas i galeen. Hooyo Soomaaliyeed ay qabatay, hooyo sidaadoo kale adina waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay intaad isii saaciday. Aniga 10 bilood aan shaqeynayay xerada, 10 bilood aan ka shaqeynayay, aan waardiyi ka ahay. Xataa 6 saac benim anoo jiif liisoo kicnay, kaale ilbaabka iga fur liidhahay, ilbaabkii aan furay. Ma fiirin ani un guri kale ma fiirin, laakiin waxaan fiiriyey maanta ilmahayga dayacan, waalidiinteeda, ani keliga aan uruuriyo, hooyaday iyo aabbahay, ani keligeygaa wiil ah, anana gabar ah, waa laba qofood oo waayeel. Maanta aniga garab iga, Ilaahay ka sugo, aniga garab iga baahan yihiin. Markii taas la soo dhaho oo bil mushaar laysiiyo, bisha kale la maray, ani 800, 8 bil mushaarkeeda iga maqan, bishiina waxaa laysiinaya $100. Ani caafimaadkayga kaama rabo, caafimaad Allah ka rabaa. Tan kale dhididkayga ani aan shaqaysta keliya, waxaa meeshaan maanta usoo fadhiista dhididkayga in laysiiyo, daawo kaama rabo, wax kale ani aan kaa rabo malaha. Haddii ay jirto in laisku gargaaray, asxaan isku falaayo, aniga xaqayga maanta u baahanahay. 30 kilomitr waxaan usoo baxay wadadan riskigeeda aniga usoo maray, xaqaygaa soo doontay. Taasna haddii wax liiga qabanaynin, xataa lii dhehaynin iyo wax muu lagu qabanayo, sidaasoo kale ani waa ooy elintaa oyne, aniga gudahaygaan gashtay. Aniga Xamar waa xishmad dhan waa iga dhamaatayba, qof aan aaminan waan waayey. 2018 saa ugu baxay, maanta lugteeda aniga aan soo saaray. Runtii dareen xoog lehna waa igalay. Marar badanaa isku day inaan isbitaal aniga aado, oo xataa aniga haddii asxaan lii sameynin, xataa aniga naadigan waa usoo dheelay, legend ahay, meeqo ciyaartooy ah gadaashay dib habeen lagu sameeyey oo xataa lacag la'aan lagu sameeyey. Naadiga markay baahida haysay, baahidiina waa ku joogna, aniga waa ku sabreynay. Maanta markii xoogaa oo tiir yeelatay oo hunguri oo maanta oo dhaqaale ay yeelatayna, waa qalad anaga ciyaartooydeena in banaankana lagu toro. Haqaaleena xuquuqaa leenahay, xafladba waa dhigataa, wax waa qabsataa, hal maalin xataa mana soo xasuusa weyse. Legendii aan nahay, kooxdii aan nahay, waa usoo dhimanay, waa usoo tiir iyo tacab beelnay. Xataa gurigeyna xataa maku hooyi jira anaga. Horyaal markoo bilaawdo ilaa horyaalkiisa afkaas meesha oo ka koraay, guri waxaan jeegay xeradaasaan joognay, baahi dherag intaba walba waa wada qaybsanayn. Maanta xoogaa markaa dhaqaale yeelateen, wax maan dheysi manii ka seeni. Ani koley xaqaygaa u baahanahay. Haddaa idhahdid ma ku siinaya, haddaa idhahdid maanta maalin aan ahayn aan xisaabtama doonaa, maanta maalin aan ahayn aan xisaabtama doonaa. Runtii ani ma ku cafinayo, ma ku cafinayo ilaa adi ay iga soo wacd. Xataa hadal wanaag xataa ma kaa haysto. Ilbaabka markaa kaa furi jira, xataa xaaladeeda ima weydii jirin. Ani i weydiin badroonigaygaa tahay, aniga shaqaalahaaga ahay, balse dhididkayga isii, dhididkayga u baahanahay. Waxa meeshaan u imaaday waa dhididkayga waay. Lugteeda sidaa noqotay maanta, lugta jabka i gaaray waa Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisaan ahay. Waxaa laga yaabaa dembi ani aan ka galay inuu igu qaabayo, beri waa caafimaadi karaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Laakiin maanta waxaan u baahanahay dhididkayga. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waxaan rajeynaya, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, inay i caawiso, inay i caawiyaan, inay wax ay ii qabtaan. Caawinaadana Ilaahay ka sokow ininkaan iga rabaa. Aadaa u mahadsantihiin.